Hooyo haddana waa dareemi kartaa qurbo joogto, weliba qurbo nacas joogto, shan cunugna haysato, kelina looga dhigay oo looga tagay hooyadii ay keligeed shanta cunug korsanayso. Waa dareemi kartiin xanuunka ay leedahay.
Assalaamu calaykum, galab wanaagsan, fiid wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isoo naqa dambe xiise leh. Waa walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos nagala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Fadlan haddaan nagu cusubtahay, videoga like saar, madax fikradda commentiga. Aad iyo aad u mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
Hadduu muran soo galo, hadal ku bato, waxaas laislama joogo.
Aninka waxaan aaminsanahay gabadhaan iska furay, gabar kaluu guursanaa, ilma hadduu dhalayo asay u taallaa, gabadha saasuu ku furay. Laakiin naag nin raga naag uma diidi karto guur. Hadduu rabo asagoo intuu guursado wuxuu dhihi karaa haddaa warqadaada rabtana waa tana.
Maalin kale oo qurux badan, maalin kale oo cusub. Videoga like saar, channelka ciladeena ku jirto insha Allah wuu ka bixi doonaa. Waxaan rabaa, Soomaalidu horta waa dameerdhaan raacday. Soomaalidu dhanbo waa iska dameerdhaan raacday. Dumarka waxa u badnaadaane meeshan runta laisu sheegaya, ma fahanti? Gabar waaye iyo wiil waay maaha. Runta markay imaato runta laisu sheegaa. Shalay galab ayaa muuqaal waxaa barteeda soo gelisay quruxda qoyska tu Maryan oo ay leedahay anigii iyo xaajigii caruurta aan soo dhalnay waa kala tagnay, khalaas. Intaasay tiri, wax kale ma dhihin. Dhib badan aan soo wada marnay, wax badan aan soo wada marnay, waa kala tagnay. Wixii dhacayna waan ka soo hadli doonaa. Okay, asagii weli ma soo hadlin. Sheeko walba laba dhinac leedahay. Warka wixii dumar ahaa ee social media ku jiray ilaa xalay ilaa isaaka qololaa laga soo furtay. Balaa Soomaali caan ha u noqoto. Waxaa la leeyahayba Maryan ma aysan sheegin, asagii ma uusan soo hadlin, cid kaloo xog ogaala ma jirto. Labadooda waxay keenaan un waay mugta. Dadkii o dhan waxay leeyihiinba maadaama ay gabdho badan u dhashay, afar miya iyo shan gabdhaha uu ku nacay oo wiil baan rabaa inaan dhalo, sidaas buu uga tagay. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Dumarka ninkii waaba lagu tuntayba, ninkii Cabdulaahi ahaa dushaa laga koray. War Ilaahay ka cabsado, sheeko walba laba dhinacay leedahe. Horta aad baan uga xumahay reerkan inay kala tagaan ama u burburo caruurtaas badan, insha Allah, maasha Allah, ka dhexayse. Dad caruur isu dhalay inay kala tagaan horta ma jeclaan. Reerka markuu u dumo wallahi waa ka naxa. Hadda gaar ahaan qoyskan aad baan uga naxay. Asagii ma soo hadlin, ayadii ma soo hadlin. Wiilna Ilaahay bixiyo, gabarna Ilaahay bixiyo. Dadka qaarna Ilaahay wuu isugu dhex daraa, dadka qaarna owlaad la'aan u dhigaa. Ilaahay qur-aankiisa hore ugu sheegay, okay, oo yuzawijuhum dukraana wa inaathan wayajcalu man yashaa. Ilaahay qofku doono wuxuu ka dhigaa caqiim, qofku doonana gabadhuu siiya, qofku doonana wiilal keliyuu siiya, qofku doonana wuu isugu dhex daraa. Gabar ay ii dhashaa ayuu uga tagay wiil
War haddii oydana xaqa u leedahay, maxaa xaqa u leedahay?
Fiiri walaalo, waa shalay
Afarta ciyaala wax la koriyay rabtaa dee aabba la koriyo xaqa u leedahay.
Ma guursato ninde kuweedii hore. Fiiri, waxaa la yidhi mudulku maxay ahayd?
Markaa leedihiin wuxuu ugu tagay keliya gabdhay dhashaa, wiil ma dhalayso. Dee labada dhinac waa ka imaadaan carruurtan, soo ma ogidin? Waxaasi waa been. Wax wiil uga tagay male, wax gabar ma keliya dhashaa uga tagay ma lahan. Labada qofna calafaa dhammaa. Soomaali waxay ku xun yihiin wax calaf la dhahaya ma jirto. Ninkii waa laiska karbaashaya, maantana waa lagu dhegan yahay, waa ilaa luuq walbaa lagu haystaa, qol walbaa lagu haystaa. Anigu ayadaa qaldan dhihimaa, asaa qaldan dhihimaa, laakiin labada qof markay kala tagaan ee Soomaaliyeed problem unbaa yimid, wax unbaa laisku fahmi waay. Kasii darana waqtigiiyaa dhammaaday. Maa ka war sugtiin? Ayadaaba idin tiri waa idinkaga sheekeyn doonaa qisada se wax u dhaceen, wixii laga hadlayay, xumaanta iyo waxaan tabanay waa ka sheekeyn doonaa, waa soo daynaa bay tiri. Maa ka war sugtiin? Asagii ma uusan soo hadlin, maa ka war sugtiin? Ninkii kabaa lala dulmaray. Inaa lillahi wa inaa ilayhi. Rag haddaan nahay waa jabnay. Rag haddaan nahay reer hadduu dum anagaa qaldan, haddii wax dhaca anagaa qaldan, haddii nala dulmiya xataa anagaa qaldan. Maba waryaa aabayaal waxaa jira wanaagsan, reerkooda jecel, owlaadooda jecel, islaan Ilaahay cirka ka soo rid qoorta u geliyo, yacni ayada wax walba uu sameeyey ayada qoorta u gashay oo sidaas reerka uu ku burburo oo ayada ay fureenka dalbatay. Iyo waxaa jira hooyooyin wanaagsan oo boqorro caruurtooda haysta oo reerkooda inay reerkeeda inuu dumaysan rabin, oo laakiin nin Ilaahay cirka ka soo riday qoorta u galayo oo asaga u dulmiyaa jirto. Marka wixii oo dhan anaga maa dusha naga saarteen. Ilaahay waxaan ka baryayaa reerkan horta in la falanqeeyo, meel walba looga hadlo. Dee ayagaa caan u noqday, Soomaalida caan u tahay tiin falanqaa lahaa, qof walbaa laga hadlaa social media ku jiro. Ayadaa timid, ayadaa video soo duubtay, ayadaa tiri waa kala tagnay. Waxaan dhihi lahaa wax hubsada. Waxaa aniga hubaa gabdha unbaa ii dhashaa inaysan ku kala tegin. Wabilaahi towfiiq. Ilaahayna ka cabsado. Reerka dulminaysiin iyo waxaa naga daaya, waa la kala safanaaba. Aka ninkiiaba waaba liskala kabiyaa lala dulmarayba maskiinkii.
Wax uu sameeyey.
Guursanaya Naag kale meesha wuxuun baa ka jira, wiil baa raadinaya, waa istijaabinaya. Hadduu dhaho xataa iyada laftirkeeda waa u fiican tahay istijaabiso, gabdhaheeda walaalaha u samayso, hadii Ilaahay mid kale ka siinayo. Ma garat? Tijaabadu ma xumo, xaaraanna maaha. Marka gabadha laftirkeeda gurigeeda aad bay ugu dheganayd. Naaga waxaa jira aan ogolayn in la furo. Marka anu hadalkeeda markaa dhegeystay, iyadoo xumaani ku jirin, waxaa ka maqlaayay, ka dareemay inaa ay rabin, laakiin waxa kan ay yimaadeen. Marka wax dhibaataa horta ma jirto.
Haye Canabay, soo bax, muudka ka soo baxa.
Ilaahay ha u barakeeyaan leenahay.
Aamiin.
Isagana meeshuu aaday Ilaahay u barakeeyo, iyadana nin ka fiican bay helaysaa. Maxay iskaga dhejinaysaa?
Haa, Canabay, ma maqashaa? Canab, haye, yaa kaloo hadlay? Yaa kaloo oo hadal soo riixaa?
Anigaa wax ku darsanayo.
Hay, ku soco.
Gabadha haddii ninka uu gabdho loo dhalo, asagoo gabadhiisa qaba miyuusan labaysan karin haddii ay wax jiraan?
Naagahaan ogolayn baa jira, qalbi.
Fiiri, dhegeyso. Horta inuu ninka guursado, inay naagta diido, hadduu dhaqaale haysto, gabadhan uu maareyn karo, labadooda isku haysan karo, inay gabadha diido lama ogolo, diintu ma ogolo. Marka gabadha inay hadday ka diido, ay tiraahdo maanta waa guursana, uu dhaho usoo bandhigo, hadday ka diido oo markaas uu guursado, kadibna ay tiraa ani iyo ayada mid dooro, ani ifur ay tiraahdo, furinka ayada dalbato, waa okay. Laakiin ninkaa maba suginba, bay warqadu miiska u saaray.
Ma ogin hadda, hadhihin ma sugin, ma ogin. Hawshooduna waqti badan bay socotay baa layidhi, laakiin ma aynu ogin.
Dhegeysatee. Waxaana mushaawara, adduunka mushaawara waa la wadaa, nin iyo naaga wada haddii ma jirto guriga waa laisla jooga, waa lakala aamusan yahay, ma dhegeysanayo. Ninkan hadduu gabar guursanayo oo dee marka xaas ka tagto, xaas kale haddaa guursanayso, waa inaa maareyn karto mogta. Hadda dadka waxay leeyihin gabar kale guursanaa, gabdhihii ka tegey, gabadha xataa inuu biili jirinaa laga yaabaa oo waxba siin jirin.
May gabadha guursada waxaa laga yaabaa Maryan laftirkeeda inaysan ogoleyn.
Fiiri, dhegeysa, waxba fiiri, inay ogoshahay inay ogoleen taas ayada lama weydiinayo, ninkay ka go-an tahay, asaa rijaala.
Ma inaa ogosha inaa ogoleen.
Ayada shalay asaa joos kala inuu ayada guursado, midda kale guursanaa asaa joos kale markasta ninkan Fiiri, ninkan adig kuma dhalin, kulamana dhalin.
Iyada joos ma laha.
Meheraa kuu keenay.
Hadda adiga laftirkaaga de fiiri, eeg eeg. Aniga hadda haddaa ninkayga rabo inuu ninkaas anig keligay qabo, anigaba joos baa leeyahay. Haddii uu rabo inuu nin naag kala guursadana, waxaan aaminsanahay inaa uga tegay, soo maaha?
May, maxaa qaadi kartaa hadduu ninkan asaa qalad kale gabadhan fura ma ogiye, hadduu maanta guursado maxay ka qaadi kartaa? Waxba kama qaadi kartaa.
Waxay ka qaadi kartaa dee, way ka tegaysaa hadday u baahnayn inay la joogto.
In la furo maba rabtaba naagtii, kasoo qaad, way joogaysaa maha markaas way kula jooga.
Hadda qalbi buuqu hadduu bato, ma laisla joogaya? Hadduu buuqu bato sideedaba horta soo ma ogni meesha hadduu muran soo galo, hadalku bato, waxaas laislama joogayo.
Ninka waxaan aaminsanahay gabadhaan iska furay, gabar kaluu guursanaa, ilma hadduu dhalayo asay u taallaa, gabadha saasuu ku furay. Laakiin naag nin raga naag uma diidi karto guur. Hadduu rabo asagoo intuu guursado wuxuu dhihi karaa haddaa warqadaada rabtana waa tana, caadi iska dhigan. Marka nimankaa qaldan hadda gabdho uga tegi saa aaminsanahay, aad uga qaldan yahay.
Haa haa Gabdhaha badanaa gabdhaha uga tagay, ma garatay?
Gabdhaha laftirkooda hadduu uga tago, xataa iyada laftirkeeda iyadu ha istijaabiso, ma calafkeeda waa kaa keliya kusoo dhamaaday.
Maadaama Iyada wiilal wayba soo dhashaa lahe, laba wiilaa u joogtaa lahaa, ma garatay? Oo nin oo
Hadda waa fiiri, hadda anigu waxaan Maryan waxaan dhihi lahaa ninkaas hadduu Maryan adigu waa wiilal haysato, isaguna wiilal rabo uusan haysan, u daa, ha tago.
Ma iyada wiilal ay haysataa, wiilal oo mahalka ii sheeg muxuu ahaa?
Maxaa ugu
Laba wiilaa u joogtaa
Inay hadda dhahdaba maaha gabdhaha la iiga tegay iyadoo wiilal soo dhashay. Ninkaa gabadha Maryan wiilal baa haysataa, gabdha wiilal uma
Maya abay, gabadha ninka waa jeceshaa, jeceelaa laiskula jooga, ayada aad ay u jeceshaa, jeceelaa yahay.
Horta ninka way jeceshahaa, waxayba tiri waqti badan baa ku dheganaa bay tiri.
Haa, wax badan baa xeerinaya bay tiri, wax badan, wax badan, wax badan, wax badan. Marka hadda waxay tiri
Haa.
oo nasiibkeeda wallahi.
Waxa qofka hadduu ku dhawaa tagaya waa lasii fasaxaa, maxaa loogu dhegaya qofka indhaadaka?
Haa, ninka marka la celiyo
Iyo gabar baa la iga tego saasaa la yeelay iyo waxaa maxaa howlaha ku geliyay?
May, hooyo kasta ilmaheeda inay aabbahood baxa ma jecla.
Maxaa qofka qofka la kaamirada iska xir waaw Kaamirada xir.
Ah, adigaba ma jeclid in lagu furo oo aabbaha baxo, ilmihii keligaa korisid ma jeclid. Haddana Masaray joogtaa, ma ogtahay? Hadday wadamadan qurbaha joogi lahayd.
No, adiga fiiri hadda hadduu qofku go'aansado inuu tago, adna aadan ku qanacsanayn, dee waa inaad go'aan qaadatid, naftaada ixtiraamto, maaha inaad dhulkaas dhigtid oo oydid.
War haddee oydana xaqa u leedahay, maxaa xaqa u leedahay?
Fiiri walaalo, waa shalay.
Afarta ciyaala wax la koriyay rabtaa, dee aabba la koriyo.
Xaqa u leedahay.
Ma guursato nin dee kuweedii hore. Fiiri, waxaa la yidhi mudulku maxay ahayd? Timirta horeba dab loo waabay Soomaalidu dhahaan. Gabadhan caruurba hore hore usoo dhashay, ma furiinkana ugu horeeyey?
Maalin kastaba lagu furaa marka furu maalin kasta
War naag rabta in la furo ma jirto, ma beenaa isku sheegaynaa?
Ilmahaad waxa kula koriyaa.
Ilmo keligeed korisana ma jirto. Ani maanta anigaan kula hadlaya, keliga inaan ilmo koriyo ma rabi, halila korsado. Maxaa dhacay? Lafa geela ayagaa laisku
Waa qabsana, waa ku qasbantaa, laakiin haddiiba bahalki shag waxaa waaye dheeshaas badan ma fiicna.
Duruufta hadday timaado ma isku dhejinaysa, iskoola iskaga dhigaysa?
Maya, ma isku dhejinayso. Sina haddii loo fiirsho in la dul qaato way fiicanta oo sabarka la muujiyo.
Maya, hadda fiiri nolosha, eeg nolosha, waa inaad dhinacyo badan ka fiirisid. Haddaa aragtid inaa meeshaas maaragtay nafsadaada ku dareemayso, okay, inaad joogto. Haddaada ku dareemayn inaa maaragtay dee.
Cabdullaahi wuu noo gambanaay. Cabdullaahi gabdhaha uu taageeri jiray, gabdhaha waxaa waaye wuxuu dhihi jiray, wacyigelin buu sii jiray. Gabadhi waxaa waaye dhibaato ku dhacdo uu ka xumaa jiray. Marka uma maleeyahay inuu saas yeelaya. Marka aniga waxaa waaye
Ee qaali, adiga fiiri. Ninkaan hadda fiiri, ninkaan markaa eegno, ma sida ma dumar laan baa u hadalnaa mise caadi?
Haye.
Ninkaan horta gabadhan waxay ku qabtay Ilaahay baa og, inaguna weli isaga dhinaciisa ma dhegaysan.
Sax.
Laakiin waxa weeye ninkani gabadhan way wada hadleen, waxyaabo badan ba hadeer isla gorfeeyeen, waana kala tageen. Hadduu gabdhaha u wanaagsanaa, waxaa laga yaabaa inuu gabdhihiisaas adduunka ugu jecel yahay.
Ma waa u wanaagsanaa maasha Allah, waa u wanaagsanaa.
Haa, inuu adduunka ugu jecel yahay baa laga yaabaa, laakiin ay isku fahmi waayeen. Walaaley, adigu wiil baa haysataa, laakiin anna wiil baa rabaa.
May, wiilka horta ilaaha gacanta ilaaha haayo oo wiilna waxaa waaye hadday keeni karta habeenka ugu horreeya keeni lahayd, ma garata? Laakiin wax walba dulqaada loo baahan yahay. Gabdhuhuna waxaa waaye ninka shan gabdhood koriyo wallaahi jannada kabaha loogama siibaa.
Dulqaada loo baahan yahay.
Aniga gabadha waxaan kula talinayaa inay ilmaha afartaba farta ka saarto asaga. Maadaama uu
Saaba saarta ilmaha iyadaa dhashay.
Gabar waaye, gabar maa la dhiibi karaa baay? Gabar naag lee loo geeyaa.
Adduunka waxaa ugu necbaa wallaahi naagta ilmaheeda dhiibta. Wallaahi bilaa naag ka liidata inaysan jirin. Ma nin keliyaa rabta adugu?
Ninka dulmiga kugu furaay ka waran oo ilmaha kaaga dhaqaaqaya?
Dulmi baa Dulmiga maxaa ilmaha dulmiga ka galay? Ilmaha maxaa dulmiga ka galay?
Gabar inay dhiibto ma abaa isu gabdho waay waxeeday cid loo geeyo.
Weligeed gabar iyo wiilba waxaa dhashaba inaad ilmahaaga dhiibin. Ilmahan adaa dhalay, ilmuhu hooyada kama maarmo.
Waxaa waa meel taagan.
Ani waxaan dhihi lahaa ayada waxay ku aarsan kartaa inay ilmaha familkaas furay u daadiso korya.
Wallaahi bilaahi iyadaa ugu liidata saa.
Tala fiican ma siina baay, tala
Maalin walba waxay arkaysaa ilmaheeda iyo foolxumadooda laga yaabo
Odayaasha kale soo dhaweyn, asxaabay soo dhawaada, bal soo dhawaada adinkana. May, tala fiican maada dhihi.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Waa dhownahay, ku socda, ku socda. Aan dhegeysana.
Hay, waalsalaam waraxmatullahi barakaatu. Soo dhawo walaal.
ها miyaan hadli karaa?
Hadal, hadal, kolley hadda hadlaysi.
Haa, asalaamu calaykum. Waaba sii bixi lahaa, waa shaqo tegaya. Walaalayaal, horta Ilaahay ummadiisa isagaa abuurtay. Cabdulaahi iyo Maryan anigu ma soo dhegaysan. Haddii ay kala tageen, xogta aad haysaan marka hore si aan wax idinla wadaago, bal xogta aad haysaan marka hore ila wadaaga. Ma soo dhegaysan, waqti uma helin, laakiin waa ka xumahay. Bal maxaa xogahe haysaan?
Xogta hayna waa inay waxay tiri waa kala tagnay, anigii xaajigaygii waa kala dhammaanay, waxaan kusoo biiray qaybta singalka, ma garata?
Haye.
Marka halaysoo dhaweeyo.
Marka singalku maxay haystaana kusoo dhaweynayaan?
Ma ogi waxay haystaan. Marka sidaasay sheegtay, ma garata?
Xasbiya Allah.
Intaasa ka dabagey karaa waxyaalo
Haa, haye, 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 salaam, haye. Xasbiya Allah wanicmal wakiil.
Waxyaalo badan oo Waxyaalo badan oo ka sheekeeyaha tiri, ma garata?
Bismillaah. Horta gabdho yahow iyo rag yahow, ummad yahay Soomaaliyeed, burburkii horta meel walba waynaga galay, dhibaatadii meel walba waynaga gashay. Inaynu falanqayno oo halkan la keeno warkooda reer walbana danbaa la mooday, danna maba aha, ma garat? Horta Cabdilaahi iyo Maryan waxayna tusi jireen jacayl fara badan, waxayna tusi jireen dad ixtiraama oo muxtariima oo maalinka maanta caruurtooda ku faraxsan oo maalinka maanta ina tusa qurux oo qoys, quruxda qoyska tuubay isu bixiyeen, soo maaha? Waxa weeye horta marka hore balaan u ducayno inuu Ilaahay reerkan isu soo hadeeyo, caruurtooda iyo gurigoodiina uu dhiso oo dhigo, oo ileen ma dhammaan waqtigii. Waxaan filayaa dee dadku Ilaahay siduu Qur-aankiisa ku sheegay, dee hadda waqti inuusan ka dhammaan baa dhici karta. Marka horta anigu waa u ducaynayaa, idinkuna inaa u ducaysaan baan jeclahay. Gabadhaas gabdho horta inay gabdho dhali wada dhali weligeed gabdho dhalayso iyo inay rag dhali doonto Ilaahay baa garanaya. Waxaa adduunka ka badan gabdho lix iyo toddoba gabdhoodna isku xigsiiyey, lix iyo lix wiilna isku xigsiiya, oo Ilaahay u qadaray inay qaybiba dhinaca marto.
Wiilal waa u joogaa ayaga, laba wiilaa u joogto, maasha Allah, Ilaah u joogo.
Maya, joogistaba maaha, iyadii Cabdilaahi baan ka hadlaya, anigu wiilasheeda hore kama hadlayo. Marka Cabdulaahina inuu dhabarkiisa wiil ku jiro war isuma hayo. Markan maadiga la akhriyo, ragga iyagaa gabadhuna ka timaadaa, wiilkuna iyagu ka yimaadaa, oo waa wax la ogaaday. Gabdhihii xilligan waqtigan aynu ku jirno ee sebankan casriga ah, waqtigii dumarka gabdhaha wax lagu saari jiray waa laga foga, waa laga gudbay, waana la ogaaday meesha Ilaahay isagaa xaaladihiisa lehe, yacni meesha focuska u badan yahay waa la ogaaday. Waaye anigu horta waxaan idin odhan lahaa, dhalinyaro iyo waayeelba, ha falanqaynina inay gabadhani carruurta qubto, ha falanqaynina inay gabadhani wax xun ka sheekayso, ha falanqaynina inay fayuus iyo arrimihii gurigeeda ka jiray ay ku raadiso oo ay marba wax soo saarto oo ay Cabdulaahigay jeclayd hadda xumaantiisa raadiso. Waxaan odhan lahaa carruurtaadana hayso. Cabdulaahina waxaan odhan lahaa, hadduu imaqlayo, Cabdulaahi ow, sharaf iyo wanaagba iyo karaamaa Soomaali dhexdeeda ku lahayd. Waxaanu kuu haynay ixtiraam ah inaad dumarka, yacni aadan ahayn ragga xagxagta foolxumadooda soo saara, gurigiisa qurux ka muujiya. Ilaahay adigana ha ku soo hanuuniyo. Laakiin hal kelmad baan idin weydiinaya, haddaad ka war haysaan, Cabdulaahi ma gabadha miyuu iska furay mise inay guursado oo gabadh kale guursado ayay diiday? Ileen wuxuu kari karaa intuu gabadh kale guursado, Maryana uu jecel yahay, gabadh kale oo uu jecel yahay oo wanaagsan. Qalbigu waa mid, laakiin gabadhuu ubadka iyo wuxuu rabo ka helo, waana laga yaabaa dee inuu Ilaahay risaaqadiisa isagaa bixiye, uu awood u leeyahay inuu laba gabdhood dee tamartiisa ku raadin karo biilkooda. Marka miyay diiday gabadhu inuu Cabdulaahi guursado? Ehelkaygiiow, idinkoo mahadsan, mise sidaa unbaa laydiin soo gudbiyey?
Walaa bay taas ma ka warramo Inay yeesho kama warramo, laakiin waxaan aan haynaa inay dhahday waxaan kusoo biiray qaybta singalka, xaajigaygina waa kala dhammaanay. Intaas bisaan ka haynaa. Ma garata in lala guursan lahaa iyo inaan lala guursan rabin intaba been ma ka sheegi karno.
Haa, wiilkaas ha qaato. Aniga waxaan kaga soo gabagabaynayaa, Ilaahay reerkaas gurigoodii ha u soo qurxiyo quruxda badnaa, guryaheenna quruxda badanna. Wadaadan le waa runteeda, gabadhan le in lay furo ma rabo. Qof furitaan jecel ma jiro, furitaankuna Ilaahayba ma jecla. Guryihiina adkaysta. Nimanka haddii aad u baahataan inay maalinka maanta wax kharibaan aad aragtaan, waa la samri jiray hooyooyinkii hore iyo dadkeennii hore, dadkii hore waa samri jireen. Hooyooyinka yaa soo samray? Annagaa soo samirnay. Gabadha haddeer joogtee samirtee reerkeeda haysataana wanaagga akhriya ka adduunba iyadaa u dhici doonta. Guryihiina jooga, singalku waxay hayaan ma jirta. Hadday tidhi waa isoo dhaweeyo, waxaanu ku soo dhaweynayna oo aad haysaan garan maayo. Anigu singal ma ihi, laakiin ma ku soo dhaweynaysaan quruxe. Dee inay caytanto gurigeediina sharaf ay tuurto unba intii singalka ahina ay u dhawaaqaysa. Ilaahay intuu idin hanuuniyo, guryihiina iyo caruurtiina Allah idin jeclaysiiyo. Sharaf hooyadii reerkeedii haysatabaa leh. Furitaan hore hadday soo martayna.
Noocan oo Kalaa gabar Soomaali oo miskiin oo Nairobi joogto, nin Maraykan inuu kasoo duulo guursaday. Markuu guursaday dee wiigga koowaad uur buu la dhigay. Uur markuu la dhigay kadib waa ka tegey, wuxuu aaday Maraykanka, isku laabtay. Labadii bilo hor, saddexdii bilo hore kirada ka bixi. Kadib wuxuu yidhi waa gaarigaaga isku wad. Gabadhi waa uur, war uura ahay kanaan ahay. Dee gabadha marka uur noqoto waxay u baahan tahay isbitaal, waxay u baahan tahay bahalka, waa ma tagaysaa, rafaad, dhib, dagaal lagu bilaabanaya. Marka gabadha uurka noqoto walaca iyo wixii waa la isku dagaalaa. Dee ninkii dabeecaddii wuxuu is war naagtan balaayada lugta aad la gashay waa muxuu isleeyahay, annagu niman baan nahay. Laakiin hadday gabadhaas sanadkaas koobaad isxajin lahayd xoogaa, ay magaalada xoogaa inay gasho, waxayda isfarsameyn lahayd sanadka koowaad, gabadhii waxay u dhashay wiil bay u dhashay. Wiilka markay u dhashay, gabar walaasheeda awal la joogto laga soo kaxeeyey bay ku laabatay. War ninkii wax keen, wuu isdabaaliyaa, wuu isdabaaliyaa, si kastaa lagu siiyey, ilaa ay gabadha TikTok imaado. Cunugii baa ka xanuunsaday, calooshii baa barartay cunugii, isbitaal. Markaasuu naaniga waxaa mahaya iga tagani, lix cunug baa dhalay, waxa meesha rabtid gee buu yidhi. Gabadhaas dhibkaas waxa u keenay iyada oo marka horena aan waxyaalaha ka fiirsano shab iska tiri iyo dhibkii kale.
Ilaa iyo gabadhi, wallaahi ben midii sheegay, habeen aan gabadha lacag u aruurin waa seexan waaye. Gabadhaas cunugaas markaa aragtid mas waa naxaysa haddaa qof bilaadan aad tahay. Markaasaa wallahi ciil inuu qabtaa waxaa warnaa balaayo Allah idinku rideen ninkaan markaa isguurtay ismiiba aqoonina xoogaa sanadka koowaad maalinkaas aan saas dhahay. Weli way jirtaa bahalka. War horta diinta islaamku dadka horta ma yaqaanaan miyaa waan isiri xitaa. War diinta islaamka kuma diidin in ilmahaaga aad kala koraysid, ilmahaaga inaad nidaam u diidid. Diinta waxay ku leedahay ilaa 2 sano naaska nuuji, 2 sano kadibna waa intaad isku diyaarinaysid bahalka, hataa haddayba dhacdaba. Kadib haddaa wax baranaysidna waa lagu ogol yahay. Culummada u taga, weydiiya maxay diinta ka qabtaa waxaan. Laakiin gabdhihii waxa weeye waa la dhalaa, hiblaayo intaasay dhashay ee loo dhalaayo iyo qaar u dhalaayo lacagta ceerta ku qaado. War lacagta ceerta ilmaha maba dhamaba haddii loo fiiriyo, oyaka ku rafaaday, adiga waa ku baaba'aysaa, ilmihii waa ku dhibaatoonaysaa, ilmihii ma helayaan maskax iyo bahalka ay wax ku bartaan. Waxaan waa la iska da imaanayaa. Hadda sano 10-ka sano oo koowaad oo kalaa dhashay, 10-ka dambe ilmihii waxay u baahan yihiin dhar waaweyn qaali ah, kabo, bahalkii bay arkayaan ma haystaan. Ilmihii waxay noqonayaan inay kaa galaan gaangiska iyo bahalka iyo darooga ay galaan. Marka ani waxaan dhihi lahaa dadkan Soomaalida, gabar kasta waxaan dhihi lahaa meel fadhiiso, maskaxdaada ka shaqaysii. War horta maxaa adiga dhibkaaga waxaan ku gelinaya ilmo saddex labo ilaah hadduu ku siiyo ayaka waxbar, hadduu ninka kaa tago akhlaaqdooda tarbiye, dugsigooda gee, kubaddooda gee, ayaka soo saar. Laakiin midkii arkaba halaan ka qaadaa. Hadda adiga ma shanta ma lixda maamul goboleedba mid midaa ka qaaday. Marka arrintaasna waa arrin loo baahan yahay in laga fakiro. Furitaanka wuxuu ku imaadaa, kama imaada ninka bis inuu naagta furo oo iskaga tagay, gabadhana waa ka imaada. Annaga waxaa aragnaa gabdho badan oo gartooda galna oo tiri ninka aniga wax kasta halay samay mooba rababa. Dee qofka go'aanka asaa iska leh, qofkana qof kasta dee wixii u fiican asaa garanaya. Qofkan kama tegi qof janno ka soo baxayana adduunka moob jiraba oo dhahaya ana cadaabka la geeyo. Dee waxbaa jiro uu uga soo tagaya, ama dhan dhaqaale ha ahaato ama dhan kale ha ahaato ama adi mashruuc wuu iska badan yahay, dee wax kasta lama sheegi karo. Marka gabdhuhuna xaquuq waa leeyihiin, oo gabar Soomaali horta maanta si kasta ay tahay ilmaha ka dhashay waxaa aaminsan tahay dee inay cidla ku dhicin, inay gabadhaas ku rafaadayso, ku dhibaatoonayso, ay korsanayso, ay meel ka soo saaranayso. Laakiin ayakana in aqli ku daraan ayaa fiican, ay dee meeshaan ay joogaan ay tahay meel sida waddankeena oo kale ahayn. Waddanka dee waxay iska cunayaan carrada iska cunayaan, waa iska koraayeen. Laakiin meeshaan waxay u baahan yihiin wax kasto, dharay u baahan yihiin, kabay u baahan yihiin. Waxaa lagu leeyahay cuntadooda waa inaa ka saxdaa, waa inaa wax kasta aad daba oradaa, waa inuu iskuulkia kusoo wacay kuleeyahay cuniga maanta maxaa ku dhacay, meesha ciyaalka lagu hayaa kusoo wacay. Marka qofka hooyadii keligeed waa isla hadlaysaa. Meeshaana waxaa ku badan cimilada isbedelaysana, qofku waa isbedelaya. Cimilada markay kuleel noqotona qofkii si kalu noqonaya, markuu qabowga imaadana qofki stress iskaga dhufanaya, qofku iska xanaaqsan oo waxba lagu sameynaya arkaysaa. Marka ilmihiina sidoo kale noqonaya. Marka waxaan dhihi lahaa dadku maskaxda ha isticmaalaan, wax badan ha ka fikiraan. Waana mahadsantihiin.
Waxaan si dad badanba ma joogaan, labadeena qura meeshii maa ku hadhnayba.
Aawa dadka kale soo qabta. Marka Dahabo, sidee u aragtaa adi arrintaas in carruurta balaan loo sameeyo?
The absolute 100% waa arrin fiican ina plan loo sameeyo, oo yacnihii ma ahan uun dee inaan dhahno uun haddaan qurbo joognana inaan sidaan lacag ugu qaataan isaga dhalayaa, haddaan yacnihii Afrika joognana inaan la dhaho sidaan ninkan u hantiyo. Ninkan siyaabo badan loo hantiyi karaa jirto, laakiin waxaan aaminsanayaaba inaan nin la hantiyo inaan lagu fakerinba, waayo Faarax waa kii one day waa kii iska baxaa siduu doono ha u baxo.
Ha sax waay.
Ama naag ha u baxo ama
Ani ani hadda ninaa ahay, ani hadda ninaa ahay, dee naag kulama joogayo, ilma ii dhashay iyo kana ii dhashay. Haddaa hadda naag kale maanta aan isfahno, ii qoqosho, igu hor ruxdo, igu hor socoto, dee hamigayga waxaa laga yaabaa inaan xabadaasna aan dhaha bal iska bahalkee nin baa ahay. Waa ninka afar buu Ilaahay u baneeyay, haddana hami kalaa nugu jiro. Wuxuu Ilaahay u yiri buu qabaa, afar baa ninka u baneeyay, waxbaa meesha xikmad baa ku jirta. Laakiin gabadhi xikmadaas ma fahansana, waxay aaminsanta niyadeeda dhan iyo waxeedana waxay gelinaya aniga nin waxaa ahay dee wax kasta ka suuroowaan. Marka adigu maskaxdaada ka shaqaysan yihiin. Marka hadda aan ku dhaho okay diyaar ma taha oo diyaar ah idhahda oo dee ku meeriyo, dee horay bluetoothka ka furan xoogaa, waxaa dhahdaa bal isxiro, waxaa dhahdaa bal horta ogow bal midkan wuxuu isla haayo. Haddaa habeen koowaad aabaas qaadatiin laba wiig kadib.
Hadde isla markiiba dee subscribe ha saarin.
Haa, hadee taan ku dhahoy waxaaba aniga bluetoothka hormar ka furtay wiiga koowaad aad wiiga dambe dagaal markaa igu bilowday, waxaan ku leeyahay baayey balaan gacmaha la galay baan madaxa ina gacmaha saarta leeyahay. Marka dee hadhow haddii aad bluetoothka furtid dee dagaal iyo rafaad iyo bahalkiyaa bilaabanayo.
Inaad bal inaad tabis yarna sii horta, bal afar iyo saddex Ilaahay wuu idiin baneeyey, waa ognahay. Bal qish yar bixi, maxaad u raad raadisaan horta?
Waxaan u raaraadiyaa horta yaan laguu sheegin mashruucan ah. Anigu hal baan ku koobanaanaya nin dhahayo dee waa nin another level ah, ma fahamti? Way yar tahay, saasay tahayna tii aragta wuu fiirinayaa. Nin baa waxaa nin shaqa wuxuu yidhi maalin anagoo meel joognaa, nin baa wuxuu yidhi naag naga horeysa oo fiiri. War waxaa yidhi, war maxaa u fiirisa, maxaa u fiirisa ugu? Markaas wuxuu yidhi soo Ilaahay muu dhihin boo dee aragtida koowaad dee waa caadi, soo lama dhihin. Marka waxa waa wax qofkii ku abuuran. Anigu maanta hal naag ima caliso, been ma sheegayo, oo laba ima caliso. Marka waxa waa iska rabaa.
Sababtu maxay tahay? Bal sababta noo sheeg aanay kuu celin karahayn.
Wallaahi habeen kasta baasta ma cuni karaa, firadaa aaminsanahay oo gudaha igaga jirto.
Habeen kastoo bariis iyo baasto ma cuni karti, waa inaa cunto kala gegedisan cunto miya?
Haa, marka gabdhahan waxba iyo iswaali barnaamijkan nin baa hadda ka hor 2019 8 waxaan ma aqaanay, wuxuu ahaa nin jilo. Markuu naagta xataa inay salaad tukadaan faraheeda ku tasbiixsan jiray. Ah, markaas dadka dhihi jiray, Allah, maasha Allah, hebel hebel hebel. Dadka Soomaalida dee waa waxaan ahay dadka waxaan ahay dee laablakac badan. Markaas dhihi, ah, hebel iyo hebel oo kale, haa, hebel iyo hebel.
Ha oo indha ku garaad gebigooduba.
Markaas YouTube-kooda waxaan ku xilligaas waa xilliga Allah qof kasto gabadha xajkina tukanaysa, hebel xaajigaa uga duceeyey, Cimraan jooga oo. Markaas inay salaada ka baxday garabkiis ku jiftay, tasbiixda waxay ku qabsan jirtay gacmihiisa. Markaas dadka waxay jireen, oh maasha Allah. Markii dambe kalaftana muxuu yidhi annaga, wuxuu yidhi annaga iyadoo hal maalin laba maalin isla hadlana waxaan jirnay, kaalay YouTube aan duubanaynaa, waa soo fadhiisanaynaa uu yidhi, wejigaan soo dhaqanaynaa. Kadib YouTube wuxuu yidhi dee biilka ayaa ku jira, waa adoo hadda ganacsigaaga subaxi furto camal ama lacagtaada warqadda aad ku xariisatay ceerta kale maalinka qoranaysa ma hilmaami kartaa? Haddaa kuwa keelada kuwa oo wax ka buuxsanaysa oo xanaaqsan xitaa ma hilmaami kartaa?
May.
Ma hilmaami soo ma? Adoo xanaaqsan xitaa waa iska buuxsanaysa soo maaha?
Ha ha ha, waan buuxsanaya, maxaad u buuxsan waaya? Dan baa
Marka sidii camal annagoo isdagaashan waxaan dhihi kaale YouTube-kaa duubanaynaa, waa imaanaynaa wuu yidhi, waa isfadhiisanaynaa, actionkaa jilaynaa, laba berina islalama hadlin buu yidhi haddii la rabo. Marka ha aaminino dadka waxay dhaheen war adiga shalay saan dhihi jiray markaas ha aaminino wax kastoo liila keena meesha.
May, horta wax kastoo social media la keeno in la aamino maba ku jiro anigu. Waxaan ku jiraa waxaas waxba kama jiraan, waaba fake baan ku jiraa anigu.
Marka realitiga guurkaba sidiisaba ma qofku dhihi karo damaanad 100% aan haystaana ma jiro. Naagahan bilaash isku waalayaan, ay stress iskugu ridaan, ee wejiga habar oga akaanaysaa iyadoo 30 aanan gaadhin. War waxaan lifekan waa iska lifeka dhanba adiga ma haysatid bo jaanis
Haa, asxaabta kalena soo dhaweyna, ayagana soo dhawaada. Ayaan Faaisa Batato hala soo dhawaado. Faaisa ha Faisiya soo Faaisa maa soo horeysay mase waxaa soo horeysay Ayaan? Ayaan adaa soo horeysay. Haa, Ayaan ku soco, soo dhawow. Waa carartay Ayaan.
Dadkan waa iska jiifaan dadkaane.
Waa jiifaa miyaa dadkan? Faa'iso soo
Ha.
Faaisa soo dhawow.
Dad kale soo qaqabo oo ra'yi cusub keenayo.
Qofkan hadlayda wuxuu suubinaa iska dag.